Qofkii arko iisoo sheego, Mombaasa joogaa, 100,000 Kenya shilin siina. Nothing aa ka rabo malaha gumeysiga nooca uu yahay.
Dambeysay arrin xasaasi ah birinaya hayaa kowdhe ilaa caawa bis aa sugaa weliyaa waxaa lahay nin cabtooy ah ha aaminin, fahantay? Arrin xasaasi ah jiro beri ayaa warkii kooban oo caddeyn ee niisoo dhigaa. Ila socod wanaagsan, hala share gareeyo videogaas, video adduunka ceebtaas adduunka o dhan uu faafaya ku dhahay. Sumcadiina iyo sumcadda reerka iyo sumcadda laftaa ka dhalatay way u dhamaatay, fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa meeshan aad daawanaysid inaad subscribe ii saarto oo aad ii kala kiciso oo aadan igu dhowran meeshan aad ii kala kiciso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar koobaad iyo mar labaadba. Waxaan rabaa inaan comment ka bixiyo dardaaranyanna aan huyo arrintan aad arkaysaan ee macnaha gabdhahan baryahan dambe ay ku hogmeen, ee ay ku hoogeen, ee ay ku le'deen, ee ay ku shiideen, ee ay ku bisaarasadeen, macnaha meesha u daadku kasoo gelayaan rabaa wax yaraan aan iftiimiyo, dardaaran yarna oo muhiim ana aan huyo oo tala ah oo aan siiyo, maadaama ay yihiin gabdho ee kuwa ila dhashay oo kale la mid ah. Horta marka ugu horeysa waan salaamayaa labadaba, macnaha Rayaan Bajaaj iyo Miswaal halkan aan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay macnaha waqtigay ku tahay wanaagsan, laakiin waxaan rabaa in aad u gudbisaan oo aad u share garaysaan videogan hadda aad daawanaysid, inaad u share garayso oo aad u gudbiso taladeedana aad gaadhsiiso gabdhahaas. Marka ugu horeysa horta Rayaan Bajaaj mid baan leeyahay, Miswalla mid baan leeyahay. Waa laba gabdhood. Labada gabdhoodba waxay u egyihiin, waxaan garan waayey inay laba nin ka kala hadlayaan iyo inay hal nin ka hadlayaan. Labadoodaba in hal nin ka hadlayaan iyo inay laba nin ka hadlayaan baan macnaha taasaan aniga yare ay noqotay. Marka horta arrinta Rayaan Bajaaj horta meesha way ku jirtaa, oo arrintaas waxaa jirtaba macnaha ninkii ay wada joogeen caddaanka ah inuu macnaha arrinta arrin la mid ah ku sameeyo, oo macnaha akoonkeedii iyo lacagteedii iyo waxeedii oo dhan inuu maaragtay gebigeeda uu faarujiyo oo isagu la wareego. Balse waxa la yidhi sir naageed lagama salgaaree, dee dumar lama siri karaaba maca kow weliba dee siritaanka kale ayaa weliba qof diif waag oo caddaana dee gabadh ma siri kara dee Soomaaliyeed. Taa waan aaminsanahay, inkastoo dee waa iyadu way og tahay macnaha ninkan in wax hadha ooga imaan doonaan way og tahay macnaha. Marka waa inay si dareen leh ay isu ilaaliso. Marka kulley taa waan ka filanaya macnaha Rayaan Bajaaj inay awalba is ilaalin doonto, inkastoo laakiin waxaad ogaataa madowga kale iyo Soomaalida inayna isku mid ahayn, oo ay isku mid ayna ka ahayn, ay kala dhiiran yihiin oo ay kala yara dareen fudud yihiin. Meesha ay madowga kale lagaba yaabo inay doqomo iska yihiin ama uu qof qof u yahay haddii caddaan ay tahay Soomaali meeshuu ka imaadaba, hadduu qof qof u yahay, inuu qof qof u yahay laga yaaba, macnaha nin nin inuu yahay laga yaaba naagta madowga ah. Laakiin gabadha Soomaalidu waa gabadh dhiiran oo dareemi karta macnaha gadaal waxa oga imaan doona, waxa hadda la jooga hadda garan waxa la wax macnaha soo socda ma garatid. Marka horta arrintaa way jirtay. Tan kale waxaan leeyahay macnaha dadka horta qofka bini'aadamka horta la iskama aamino, inaad iska aaminta maaha. Qofka waa inaad iska jekintaa, waa inaad ogaataa qofkan haddii lacalla horta qof aanan garanayn oo backgroundkiisa aanan garanayn oo aanan meel u raacda aanan lahayn oo aanan address lahayn oo aanan haddii maanta wax iga qaada aanan garanaynin, sababta aa wax ugu dhiibtaa horta taasaa khalad ah. Faham? Waxaa laga yaabaa adiga dadka inay ku garanayaan maadaama aad caan tahay oo qofka uu kula dhaqmo qof aad isgaranaysaan oo kale uu kula dhaqmo, laakiin qofka caanka waxaa laga yaabaa qofkan weligiis inuuna filim ka daawanin. Marka qofka hadduu qof fiican yahay oo maarata qof iska degan oo iska wanaagsan uu yahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu aamino oo maarata inkastoo de gabdhahan iyo dee kala hadalla iyo jacayl iyo waxbaa la yaraa maarata lagu yara beeraayo, waxbaa yaraa laabta yara la baadhbaadhaa la haadhaadhaa. Marka tii kusoo locsantana waad u locsami, tii kalena waad hee ka socone. Marka waxaan leeyahay naahoy Miswaaley, adigana aan kuusoo laabtay, waxaan ku leeyahay haddii macnaha nin uu sidan ku yeela horta Rayaan Bajaaj arrinteeda horta yaana ka boodin. Rayaan Bajaaj horta waxay horta macnaha ninkan inay dishaba adduunyada ay dhaafisaba yaa. Rayaan Bajaajna baryahan waxay tihi macnaha lacag baan leeyahay, macnaha gangis baan noqonayaa. Mar kadib waxay ii sheegtaan qofkii macnaha laaluush bayba samaynaysaa macnaha Soomaaliya si dadka lagu dilo oo kale. Qofba macnaha lacag yar la siinaya, kadibna qofkaas waaba la soo dilayaaba, macnaha adduunyada loo dhamaynaya, kabaha lugaha kor loogu qaadaya macnaha.
Marka horta arrinta dee Soomaaliya ka jirta, dee Rayaan Bajaajna arrintii unbay samaynaysaa. Kolley waa iska qof gaangisa. Beryahan dambena waxay sheegatay inay lacag leedahay. Marka Miswaale, adigana ma sidii baad wadaa qaali? Miswaale, adigana ma sidii baad wadaa? Macnaha lacag baad rabtaa inaad ku laalushto, macnaha kaba inaad dhigaha u laabtaa rabtaa miya? War niyo, horta ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan macnaha tala yar iyo waano yar aan siiyo. Qofka aad wax u dhiibanaysid ha lahaado address, meel loo raacan kala ha lahaado, laakiin qof aad is aragteen un oo meel uu galo iyo cidda uu yahay iyo wax uu yahay iyo qof loo qabsan karo iyo address midna aan lahayn oo halkaa ka bixi kara, dee adaan macana waxayga hadduu qaato anigaa de macnaha siiyey, dee macnaha taa waxay waan sadaqaysta macnaha taa, sababtoo ma aqaanin qofkan meelaan u raacanaya ma garanay. Marka Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay gardarrada adigan ku siiyey. Miswaale, adigana sidoo kale haddaad tabtaa tahay, kulley waa ku arka, waa cabanaysaa macnaha oo ku jeedaa. Kulley waxaa soo bixi doona gabdho kale oo ayagana sidoo kale oo lacag leh oo ayagana sidoo kale loo khiyaamay. Waxaan arkayna oo kale gabadh dhahaysa macnaha ninku haddii macnaha uu khiyaamo aabihiis ayaa khiyaamaya oo macnaha ciddooda kama dhammaanayo, oo waxaan rabaa macnaha heerkoo dhan inaan la wareego, macnaha museyga odayga heerka ayaan rabaa inaan macnaha la wareego, si markuu dhintana hadhow aan dhaxalka ula wareego. Oo markaa adigu ma aqligeed ka jiran tahay? Miyaadan garanayn dhaxalkan inay iska leeyihiin ninka aad kala tagteen? Waradeer macaane, meeshan waa waxbaa ka jira gowdha, waxbaa ka dhacay. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado ee tan iyo intan kulmi doono macnaha video lamid waxay ka tagaystaa iyo ammaana Allah Soomaaliyeed. Taa waan aaminsanahay, inkastoo dee waa iyadu way og tahay macnaha ninkan in wax hadhow ooga imaan doonaan way og tahay macnaha. Marka waa inay si dareen leh ay isu ilaaliso. Marka kulley taa waan ka filanaya macnaha Rayaan Bajaaj inay awalba is ilaalin doonto, inkastoo laakiin waxaad ogaataa madowga kale iyo Soomaalida inayna isku mid ahayn oo ay isku mid ayna ka ahayn, ay kala dhiiran yihiin oo ay kala yara dareen fudud yihiin. Meesha ay madowga kale lagaba yaabo inay doqomo iska yihiin ama uu qof qof u yahay, haddii caddaan ay tahay Soomaali meeshuu ka imaadaba, hadduu qof qof u yahay, inuu qof qof u yahay laga yaaba, macnaha nin nin inuu yahay laga yaaba naagta madowga ah. Laakiin gabadha Soomaalidu waa gabadh dhiiran oo dareemi karta macnaha gadaal waxa oga imaan doona, waxa hadda la jooga haddada garanin waxa la wax macnaha soo socda ma garatid. Marka horta arrintaa way jirtay. Tan kale waxaan leeyahay macnaha dadka horta qofka bini'aadamka horta la iskama aamino, inaad iska aaminta maaha. Qofka waa inaad iska jekintaa, waa inaad ogaataa qofkan haddii lacalla horta qof aanan garanayn oo backgroundkiisa aanan garanayn oo aanan meel u raacda aanan lahayn oo aanan address lahayn oo aanan haddii maanta wax iga qaada aanan garanaynin, sababta aa wax ugu dhiibtaa horta taasaa khalad ah. Mafaham? Waxaa laga yaabaa adiga dadka inay ku garanayaan maadaama aad caan tahay oo qofka uu kula dhaqmo qof aad isgaranaysaan oo kale uu kula dhaqmo, laakiin qofka caanka waxaa laga yaabaa qofkan weligiis inuuna filan ka daawanin. Marka qofka hadduu qof fiican yahay oo maarata qof iska degan oo iska wanaagsan uu yahay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu aamino oo maarata inkastoo dee gabdhahan iyo dee kala hadalla iyo jacayl iyo waxbaa la yaraa maarata lagu yara beeraayo, waxbaa yaraa laabta yara la baadhbaadhaa, la haadhaadhaa. Marka tii kusoo locsantana waad u locsami, tii kalena waad hee ka socone. Marka waxaan leeyahay naahoy Miswaaley, ee adigana aan kuusoo laabtay, waxaan ku leeyahay haddii macnaha nin uu sidan ku yeela horta Rayaan Bajaaj arrinteeda horta yaana ka boodin. Rayaan Bajaaj horta waxay horta macnaha ninkan inay dishaba adduunyada ay dhaafisaba yaa. Rayaan Bajaajna beryahan waxay tihi macnaha lacag baan leeyahay, macnaha gangis baan noqonayaa. Mar kadib waxay ii sheegtaan qofkii macnaha laaluush bayba samaynaysaa macnaha Soomaaliya si dadka lagu dilo oo kale. Qofba macnaha lacag yar la siinaya, kadibna qofkaas waaba la soo dilayaaba, macnaha adduunyada loo dhamaynaya, kabaha lugaha kor loogu qaadaya macnaha. Marka horta arrinta dee Soomaaliya ka jirta, dee Rayaan Bajaajna arrintii unbay samaynaysaa. Kolley waa iska qof gaangisa. Beryahan dambena waxay sheegatay inay lacag leedahay. Marka Miswaale, adigana ma sidii baad wadaa qaali? Miswaale, adigana ma sidii baad wadaa? Macnaha lacag baad rabtaa inaad ku laalushto, macnaha kaba inaad dhigaha u laabtaa rabtaa miya? War niyo, horta ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan macnaha tala yar iyo waano yar aan siiyo. Qofka aad wax u dhiibanaysid ha lahaado address, meel loo raacan kala ha lahaado, laakiin qof aad is aragteen un oo meel uu galo iyo cidda uu yahay iyo wax uu yahay iyo qof loo qabsan karo iyo address midna aan lahayn oo halkaa ka bixi kara, dee adaan macana waxayga hadduu qaato Anigaa de macnaha siiyey de macnaha taa waxay waan sadaqaysta macnaha taa, sababtoo ma aqaan qofkan meelaan u raacanaya, ma garanay. Marka Rayaan Bajaaj waxaan leeyahay, gardarrada adigan ku siiyey. Miswaale, adigana sidoo kale haddaad tabtaa tahay, kolley waa ku arka, waa cabanaysaa macnaha oo ku jeedaa. Kolley waxaa soo bixi doona gabdho kale oo ayagana sidoo kale oo lacag leh oo ayagana sidoo kale loo khiyaamay. Waxaan arkayna oo kale gabadh dhahaysa macnaha ninku haddii macnaha uu khiyaamo, aabihiis ayaa khiyaamaya oo macnaha ciddooda kama dhammaanayo, oo waxaan rabaa macnaha heerkoo dhan inaan la wareego, macnaha museyga odayga heerka ayaan rabaa inaan macnaha la wareego, si markuu dhintana hadhow aan dhaxalka ula wareego. Oo markaa adigu ma aqligeed ka jiran tahay? Miyaadan garanayn dhaxalkan inay iska leeyihiin ninka aad kala tagteen? Waradeer macaane, meeshan waa waxbaa ka jira gabadha, waxbaa ka dhacay. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado ee tan iyo intan kulmi doono macnaha video.